Magacayga waa Faadimo Cali Cabdikariin. Barnaamijkan waxaan kusoo biiray 2016-kii.
Magacaygu waa Foos Cali Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan ka tirsanaa guddi la yidhaahdo Champion oo 12 ruux ka koobnaa. Waxaan ka socday dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland. Markaasna waxaan ahaa shaqsi u dhaqdhaqaaqa ee arrimaha haweenka iyo dhalinyarada.
Barnaamijkan waxaan kusoo biiray sanadu markay ahayd 2017-dii. Waxaan iska kaashanayay labada hay-adood ee kala ahaa SWSC iyo sidoo anigu waxaan ka tirsanaa ururka GBV Working Group oo ka koobnaa 35 qofood. Waxaan ahay qareenno u dooda gabdhaha, wacyigelinna sameeya. Waxaan wacyigelin u sameyn jirnay haweenka sameynaya gudniinka fircooniga iyo sidoo kale kuwa lagu sameynayaba. Waxaa jira waxyaabo badan oo inaga aan ku guuleysanay ka tiim ahaan. Tiimkeennii waxaan u istaagnay in si iskaa wax u qabso.
Inta badan waxaan ka shaqeynayna youth against violence iyo waxaan ka shaqeynayna GBV-ga, FGM-ka, waxaasaan ka shaqeynaa.
Waxaa jirto wasaaradda haweenkii xuquuqul insaanka, ayaga naftirkooda kulamada inagu aan qabanayna qayb ayay ka ahaayeen, oo waxaa jiray tiam wasaaraddana ka mid ahaa, groupkeenana ku jiray. Haddana waa lagu guuleystay in sharcigii hagi lahaa qofkii gudniin fircooni sameeyo, hadday ahaan lahayd umulisadii iyo qofkii kale ku lug lahaaba, sharcigii hagi lahaa hadda keliya waxaa u dhimaan qabyo qoraal waaye. Hadduu Rabbi idmo, waxaa hadda keliya u dhimaa in la dhammaystiro, kadibna baarlamaanka la horgeeyo si uu ansixiyo, hadduu Rabbi idmo.
Wax badan uu ka bedelay, sababtoo waxaa jira dad xataa oo haween ahaa oo ku shaqaysan jiray xirfadahaasi, oo markaan wacyigelin badan u sameynay, ugu yaraan ilaa dhowr iyo 20 dumar ah ama dhowr iyo 20 dumar ah aan u sameynay wacyigelin, aan u sheegnay halisyaha ay leeyihiin, maadaama iyaga shalay ee biilkooda iyo waxooda ka raadsanaya. Markaan wacyigelin dheeriya u sameynay, ay iska daayeen barnaamijkii, oo aan ku guulaysan in MCH-yada shaqo looga raadiyo, dan iyaga saas ay ugu shaqeeyaan. Ka hortagga tacadiyada dumarka, gaar ahaan waxaa waayey gudniinka fircooniga. Waxa sababana waa dhaqankii Soomaalida oo aad gudniinka fircooniga aad ugu adkaa. Si toosaan ula shaqayn jirnay booliiska, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka.
Waxaa igu dhaliyey markaan aragnay hooyooyin badan oo gabdhahoodii u arka in haddii gabadhaasi wiil asaageeda ay heshiiyaan oo is arkaan, u arka in gabadhaasi waxan ay kula dhaqantay, iyaga u aaminsan yihiin in gabadha iyadu nin.
Waxaa igu dhaliyey 85% ummadda Soomaaliyeed guurka degdega wuu ku badan yahay. Anigoo kale anaaba kow ka ahaaba dadka dhaqdurba guurka degdega uu saameynta ku yeeshay. Gudniinka fircoonigoo kale anigu saameyn igu yeeshay waan garanaya. Marka waxaasoo dhan maadaama aniga igu dhaceen, waxaan ku qasbanahay in qof kale oo Soomaaliyeed ama gabar kaloo Soomaaliyeed inaynan ku dhicin. Mar walba aan u taagnaado, marka kuwayga aan ka bilaabo, walaalahay ku xijiyo, dariskayga, degmadeyda, kadibna aan bulshaweynta Soomaaliyeed, sida maantaba aan u joogo bulshaweynta Soomaaliyeed aan uga shaqeeyay.
Waxyaabaha shaqaaqooyinka haweenka ka dhanka ah way iskugu jiraan, oo shaqaaqooyin markii la yiraahdo waxaa soo hoosgelaya waxyaaba aada u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa kufsiga, guurka degdega ah, guurka qasabka ah, sidoo kale furiinkii oo gabadhii xadgudubyo badan looga geysto inta aan la furin ka hor. Sidoo kale waxaa ka mid ah gudniinkii fircoon. Way mahadsan yihiin hay-adda Care International. Markaan ka hadlo ama fariinteyda ugu dambeysay aan gudbinaya waxay tahay in horta first one la ciribtiro waxaa la yiraahdo gudniinka fircooniga iyo shaqaaqooyinka ka dhanka ee haweenka mar walba ku yimaado, in haweenka ay u istaagaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen tacdiga haweenka mar walba ku yimaada, sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga. Hadda waxaad moodaa in gudniinka fircooniga uu aada u soo yaraanayo bulshada, maadaama wacyigelin badan ay heleen, dhankii warbaahinta laga wacyigelinayo, dhankii hay-adihii ay quseeyeen ay ka wacyigelin.